War waa idin salaamahaya. Amantu inta idiin tahayba idiin nabdoon. Ma aragteen, waxbaan rabaa inaan kala hadlo. Maaragtay bulshadeena Soomaaliyeed, maaragtay, inagu culumta qaar jahli baynu ka culumta aynu jahliga ka nahayna waxaa kamid ah culumta cilmi nafsiga. Ma naqaano, inamay soo gaadhin. Dadkeenoo walwaalan baa guryaha inoogu xidhan. Iska daa inaynu dabeecado kala baranno oo maaragtay narcissist iyo waxaaye, dadkeenoo waalan baa guryaha inoogu xidhan. Micnaha milihii anugu ma jiraan dad Soomaali oo psychologist ah, ma jiraan milihi, way jiraan, laakiin dee bulsho ahaan weli cilmiga inama soo gaadhin. Taa micnaheedu waxa weye jahli baynu ka nahay, soo ma? Micnaha dhakhtarkeena ugu weyn ee maanta maaragtay ugu weyn, Ilaahay haynoo daayey, waa Dr. Xabeeb. Qofkaas qudhaynu haysanaa iyo ardaydiisu hadda uu soo saarayo. Intaa marka laga imaado, baraha bulshada weli TikTok waxaad ugu imanaysaa dad ereyo cusub baad ugu imanaysaa ay dadku tuurtuurayaan, sida narcissist, toxic, gaslight, maxay maxay, wax aynaan aqoon oo maaragtay dee dadku de cilmi dee dhab oo jira ah, cilmi dhab ah oo jira ah bay dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku jira wax soo dhigdhigayay isku tuurtuurayaan. YouTube-kaa la gelayaa, warbixin yaroo kooban baa saa loo soo eegayaa, dad cadaana ama madow ah waxay doonaan ba ahaado ka sheekeynaya narcissistiga iyo dabeecado u gaara iyo maxay iyo baa dadku soo koobayaan. Intii bay soo qaadayaan, bulshadii Soomaaliyeed bay kusoo daynayaan. Markaas weliba waxaa laga bilaabaya meel xun. Micnaha lama odhanayo waxaasaa jira, meesha ugu xumeed baa laga bilaabayaa. Oo maxay ahayd? Ninkaagu hadduu sidaa iyo sidaa yahay waa narcissist. Narcissist oo ah xanuun maskaxda ku dhaca oo ninkaagu waa sidaa. Micnaha allaan kugu dhaashe, sawiro qofka Soomaaliya jooga ee ma aragtay data-da yar ku shubta ee TikTok soo gala, maadaama TikTok Soomaaliya caan uga yahay, ee fuliga ka soo horbaxa ee maqla ninkaagu cilmi maskaxaan wuu xanuunsanaya, xanuunka narcissist layidhaa baa haya, maadaamuu dabeecadaha leeyahay. Allaan kugu dhaashe, reerkaas saamaynta gaadha yaa laga xisaabinaya? Micnaha idinku waxbaa iska oranaysaa inta YouTubeyada kasoo eegtaan baa iska oranaysaan oo iska tuurtuuraysaan. Dadkeenani waxan ma yaqaanaan. Dadkeedan inteena badan waxa ma fahansanin. Inagu cilmi nafsiyaal ma nihin, digriye kama sidano, 4 sano 5 sano baynaa soo baran, psychologist ma nihin, dadkii ma baari karno. Waa marka ereyada isticmaalaysaan, bulshada Soomaalida kusoo dhex daynaysaan. Minaha marka xanuun la baarayo maskaxda ku dhaca, maskaxda waa la sawiraa badiyaa. Maskaxda marka la sawiro, dhiig wax dhiig kuma jiro. Maskaxda waa la sawiraa kadib qofka diagnoska haya, hadduu autism hayo, hadduu narcissist yahay, hadduu wixii kale maaragtay pathological liar la oran jiray, hadduu sociopath yahay, hadduu maaragtay uu psycho yahay, psychopath hadduu yahay, wax dhiigu kuu sheegaya maaha. Waa wax habdhaqan lagu soo saaro qofka dabeecadihiisa, nolosha meelaha qaar uu ka taagan yahay. Waa dad intaasoo sano process ku socday oo kolba dhinac laga marayay oo kolba dhaqankooda loo fiirsanayay baa ma aragtay la label gareeyo, la calaamadayo qofkaas waa psychopath. Waa waxay u joogaan dadkan culumtan bartee psychologist u joogaan, because waxay baranayaan behaviorkii dadkay baranayaan. Sidee adoo wixii aan aqoon intaa usoo carartay intaasoo milyan oo Soomaali u saameynaysaa oo aad wax isaga oranaysaa? Hadda waxaan arkay wiil mara magaciisa soo qaato, intuu hadda halkaas soo istaaga, laba qof, nin iyo naag midhaa isguursaday, yidhi: "Ninkaagu hadhow anaga noo soo calacala, ninkaagu waa maaha nin buuxa, waa nusqaan." Day xataa alla ku dhaashay, ninkaagu waa nusqaan, hadhow anaga noo soo calacay, maaha nin buuxa, waa kuray. Midaan wani midaa Ilaah laga baqay. War iska daa wax aad tidhi, waxaad like saarto oo aad share tiraa baa akhira lagaa warsanaya. Ka waran fariin aad gudbiso adig kaa soo baxday, waxaanad aqoon u lahayn, reera ku kala taga amaba isku laaya? Xagaa akhri galaysaan? Maxaa waan ogahay views maxaa waxaasaa ka fikiraysaan baa. Miyaan laysu dambeyn? Miyaan mid dambe ka dambeyn?
Anna waxaan markasta u idhaahdo, markaan badiya markaan fikrad dhiibanayo idhaahdo, qofku markuu fikrad ka dhiibanayo waayaha dunida uu ka dhiibanayo, uu isleeyahay maari xikmad hadal, qof kasta xikmadiisu gaar bootay, waad dhegeysan kartaa. Qof kastaa nolosha inbuu waaye u leeyahay oo uu fikrad ka dhiiban karaa. Laakiin wixii markay culuum timaado, markay timaado aqoon daraasiya, markay timaado, qofkan haddaanu ku tusayn PhD, haddaanu ku tusahayn, haddaanu inuu degree ka sita haddaanu ku tusahayn, de waxaad u daba fadhiisataa oo aad u dhegdhegaysatahay de waa khalad. Iska hubi qofkan waa maxay. War waxan miyaad soo baratay? Waa adiga faafinaya e. Maya, ma soo baran. Dee nagala tag. Hagardaamadiinay dadkan ku macaashayaan inta aqoon-yahan isaga hindhigaan. Psychologist haddii aad jeceshiin inaad noqotaan, barta dee walaa u samra, waa dhowr sanooye, usoo qaata degree oo bulshada wax fiican kusoo kordhiya. In aad idinkoo waxba bulshada usoo kordhinahayn oo waxaan hagaradaamahayn u horseedayn inaad haddana ka macaashtaan, tana ogolaan mayno, ma ogolaanayno. Fadlan wax cilmi nafsi ka sheekeeya haddaa aragto, wax ma aragtay iska duyama hadaa ha dhegeysan, ha dhegeysan. Aniga xataa ha dhegeysan baytaa kule, ha dhegeysan. Soo eeg, soo xaqiijiso waxaaga. Adigu baxoo wax soo xaqiijiso, kus waxaan way ku saameynayaan. Dadkan waxaa iska lelele way ku saameynayaan. Ilaahay ha laga cabsado niyow, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa aad faafinaysaan joojiya dadkiinan qaar. Walaahi bilahi talaaha, yarkaas adna was fahmaysaa ka daa aakhiro. Wallahi waa saasaa lagu soo hor istaajinay. Waa soo dadka maxaa ka rabtay? Maxaa ka rabay? Ilaahay TikTok baa soo geliyey ooga dadka badooda ka baxa weeye ba mar qaar kama bixi karo.